Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan la wadaagi doonaa saddex coin aad maanta iibsan karto oo mustaqbalka ku samayn doona lacag fiican. Suuqa hadda saan ognahay weli wuxuu ku jiraa yani bullish. Hadda halkan aan jooga waxa weeye Crypto Bubbles. Waxaad arkaysaa saacad u dambeysay suuqu waa casaan. Maalinta u dambeysay markaan eegno waxay noqonaysaa cagaar. Marka suuqu weli wuxuu ku jiraa correction, wuu sasaxayaa. Mar walbana niyada waxaad ku haysaa, mar walba oo suuqu yani bullish yahay ama hoos usoo daato, waxa xiga ama tallaabada xigtaa waxay noqonaysaa maxay? Inuu bearish galo suuqu, inuu galo maxay? Inuu fiicnaado oo uu sare kaco. Marka saddex coin baynu eegi doonaa aan anigu hubo, soona indhe indheeyey, ahna saddexda coin ee lacag samayn karto. Haddaan maanta suuqa yani aan step by step, dee tallaabo tallaabo eegno, kule nagu dheeraanaysaa, balse si toos ayaanu u dhexgeli doonaa sababaha iyo reasonska ee saddexda coin ka dhigaya inay noqdaan saddex coin oo la iibsado. Hadda qiimaha waxaa joogaan, qiimaha hadda ay joogaan coinskaas waa qiimo macquula. Saddex coin baan kula wadaagi doonaa. Marka inta badan waxaynu ognahay suuqa waxa bedela ama saameyn ku leh dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanku marka haddaad isweydiiso why ay u noqotay the leaders, why u noqotay leaders ama world financial leaders u noqotayna, dee taas waa su-aal iska cad oo inta badan lacagta loo yaqaano dollarka ayaa ah the global reserve currency ah. Lacagta kayd ahaan loo haysto dunida oo dhan waa dollar, USA baana iskale. Marka taas waxay ka dhigaysaa USA inay dunida hogaamiso. Midda labaadna waxa weeye inay tahay the most trade, inay tahay kuwa ugu ganacsiga badan leh dunida inuu yahay Maraykan. Marka inuu Maraykan yahay kaasina, marka taas ayaa ka dhigaysa in Maraykanku uu hogaamiyo. Sidoo oo kale waxa waa largest e-commerce baa loo yaqaano, ganacsiyada adduunka ee teknolojiyadda Maraykanka ugu horeeya. Sidoo kale bangiyada ugu waaweyn adduunkana waxaa iskala Maraykan, ganacsiyada ugu waaweyn adduunka waxaa iskala Maraykan, dhaqaalaha ugu badan adduunka waxaa iskala Maraykan. Hadda hadaad eegto cryptoda, oilka iyo dahabka dhammaan ama goldiga, waxaasoo dhan haddaad eegto, waxa ugu badan ee haysta waa Maraykan. Marka hadda siyaasadda Trump ee isbedelka badan leh ee hadda maaragtay ayaa keentay in suuqa crypto uu hoos u dhaco oo uu daato. Taas ayaa markaas sabab u noqotay inuu suuqa yaro daato. Marka haddaynu taa ka gudubno, sidaynu wada ognahay Maraykanku wuxuu samaystay wax loo yaqaano strategic reserve, crypto reserve, ama kaydka cryptada ee maaragtay iyagu ay haysanayaan mustaqbalka dhow ay haysanayaan ama dee weligood bay haysan doonaan ayay samaysteen. Marka taas waxaa ku jiray saddex coin oo loo yaqaano XRP, Solana iyo Cardano ama Cardano saa u taqaano. Marka hadda maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex coin. Saddex coin waxa weeye Bitcoin, XRP iyo Solana. Saddex marka waxay ku jiraan suuq aad u fiican, qiimahoodu yani macquul yahay. 85,000 bay maraysaa hadda ayay maraysaa Bitcoin, halka XRP ay marayso 2.08 ay marayso, Solana ay marayso $140 ay marayso. Maanta suuqa wuxuu ku jiraa bearish yani, laakiin waxaan tallaabada xigi doonta waxay noqon doonaa in uu suuqu sare kaco oo uu isbedelo. Waxaan la filayaa muddada soo socda ilaa sanadkan 25 dhammaadkiisa inay qiimuhu aad macnaha u kici doonaan, maadaama maalmihii u dambeysay Maraykanku maaragtay saameyntiisa ama siyaasadiisa ay saamaysay oo suuqu waxooga hoos u dhac uu ka yimid ganaaxyada iyo cashuuraha la sameynayo aawadeed. Marka saddexdan coin maxaa ka dhigaya marka ay noqdaan kuwa mustaqbalka kaca? Horta kow waxaa ka dhigaya maadaama Maraykanku yahay wadanka keliya hogaamiya adduunka ama world financialka hogaamiya, dhaqaalaha adduunka hogaamiya, isagoona uu ka dhigtay yani strategic reserve uu ka dhigtay, mid kayd ah uu ka dhigtay. Dunidoo dhan waxay markaa eegaysaa saddexdan coin. Marka waa mid positive sentiment ah, waa dareen positive ah ama wanaagsan oo ka dhigaya inay isbedelaan mustaqbalka, inay isbedelaan. Sidoo kale qiimaha hadda XRP wuxuu marayaa 2.08, laakiin positive newska ama wararka wanaagsan waxay sheegayaan XRP ama dadka indha indheeya, nin loo yaqaano Peter Brandt loo yaqaano oo inta badan analyst ah, nin wax indha indheeya suuqa cryptada ba wuxuu predict gareynayaa ama wuxuu saadaalinayaa in qiimaha XRP uu gaari doono ilaa $11 sanadkan gudihiisa.
Intaan sanadkan dhammaanin 2025ka inuu gaari doono ilaa 11. Marka inta jibaar bay noqonaysaa, yani waa lacag inabaan caadi ahayn. Hadda maanta $2 markuu ka kaco ee uu $11 gaadho, waa lacag aan caadi ahayn weeye. Marka wuxuu leeyahay suuq wuxuu gaari doonaa ilaa $11 muddooyinka sanadada dambe, ilaa wuxuu gaari doonaa 57, ilaa wuxuu gaari doonaa 101 ayuu leeyahay ninkani. Marka waa saadaal fiican weeye. Sidoo kale waxay ka mid tahay XRP kuwa reserve, yani USA reserve cryptada ah ee kaydka ay ka dhigteen USA. Solana sidoo kale iyadna lamid weeye, iyadna ay ka mid tahay kuwa suuqa kaydka ay dhigteen dowladda Mareykanku. Marka mar walba dadkaas indhaha ayay ku hayaan suuqan kor ayuu kici doonaa marka hadda ganaaxyadii cashuurahan ay dhinac u dhacaan. Bitcoin mid iyadoo lagu muransan yahay maahan, mid shaki geli karta maahan, laakiin iyadu waxay noqonaysaa qiime aan shaki lahayn oo mar walba suuqa halka uu joogo uu ka kici doonaa, maadaama suuqa hadda intaa uu dhaafi layahay oo uu ku jiro correction, inuu suuqa isa saxayo. Laakiin 100,000 iyo dheeraad bay gaadhay. Marka waxaa la filayaa inay 180,000 ay gaadho sanadkan gudihiisa intaan 2025 dhammaanin. Dadka suuqa indheindheeya ayaa maaragtay sheegaya in ay gaari doonto ilaa $180,000 inay gaari doonto. Saaxiib, waa saadaal aad iyo aad u wanaagsan, waana faa'iido hadda joogta oo haddii maanta aad ka maal gashato oo lacag gashato, mustaqbalka kuu samayn doonto lacag wanaagsan.